Ujeedada shirkeena jaraa'id aan maanta u qabanayno waa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa ciidan booliiska Hirshabeelle oo ka cabanayay mishaarkii ama gunadii ciidanka oo adiga muddo hadda bishii afraad hadda gelaysa ka maqan, oo runtii taas ay tahay macnaheedu mid annaga nagu kooban aysan ahayn oo dhammaan dowlad goboleedyada booliiska ka howlgaloo dhan ay ka wada maqan. Muxuu ahaa farsamo guud oo u maqan waayo, wax annaga hadda gaar dowlad goboleed ahaan nooga maqan ma aha. Ayadana waxaan kala hadalnay saaka ciidankii, waxaan isla garanay in xaaladda ay dejiyaan. Way adag tahay in runtii in askari oo boliisa oo dalkiisu habeenii maalin u shaqaynaya xuquuqdii haddana ay ka maqan tahay, waa runtii wax adag waaye. Muxuu ahaa waxaan isla qaadanay in shir hadda maalmaha soo socda Xamar ka dhici doono, aniga aan ka qaybgeli doono, oo dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay isugu imaanayaan oo looga hadlayo arrimaha booliiska, gaar ahaan gunnada maqan ama mishaaraadka ciidanka oo dhammaan dowlad goboleedyada ka maqan. Ayadana waxaan rajaynaynaa in arrintaas ay bishan soo gabagabowdo oo xuquuqdoodii ciidan ay helaan bishan dhammaadkeeda haddii Ilaah yiraahdo.
Xagee ku maqanta marka xuquuqda?
Waxaa jiro sanduuq booliiska uu leeyahay oo la yidhahdo JPP oo Joint Police Program aan lahaa. Dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah ayaa waxay ku deeqaan dhaqaale ay ugu talagaleen booliiska. Marka sanduuqaasee lacagta la geliyaa, qaar waxaa loo isticmaalaa dhismayaasha, qaar waxaa loo isticmaalaa gaadiidka, qaar telecommunicationka, wixii baahiyaha booliiska uu leeyahay. Markaas boliis walba iyo gobol walba uu soo gudbisadaa, dowlad goboleed walba. Annagu saasaan qayb ka nahay. JPP waxaan ka tababaranay oo ay noo tababareen 600 oo ciidanka booliiska ah oo dowlad goboleedka ah. Waxaan ka dhisanay saldhigyo, waxaan ka iibsanay sanduuqaas lacagta noogu jirto gaadiid, waxaan ka iibsanay qalabka isgaarsiinta oo gacamadii iyo raadiyadii leh. Runtii wax badan aan ka qabsanay muddadii 4ta sano ee hadda lasoo dhaafay ee aan qaybta ka ahayn Joint Police Programka. Hadda waxaa gabagaba ah oo sanadkan dhammaadkiisa dhammaan doono phase-kii koowaad oo muxuu ahaa JPP. Waxaan hadda ku guda jirnaa diyaarinta qaybtii labaad ee JPP. Ayadana waxaan rajaynaynaa insha Allah wax badan oo booliiska baahiyihiisa inaan ka daboolan doono. Runtii waan ugu mahad celinaynaa dhammaan dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah ee deeqbixiyaasha ee noogu deeqa dhaqaalahaas aan booliiska Soomaaliya ku horumarinayno. Waana midka hadda aan ciidanka ka dhisanay, xafiisyadan aa arkaysaan aan ka samaynay, saldhigyo waaweyn aan ka samaynay, gaadiid aan ka iibsanay. Qaybta labaadna sidoo kale waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysan doono haddii Ilaah yidhahdo. Marka meeshaasi wax ku maqan yihiin mana aha wax hadda annaga noo gaaray, oo wax dhammaan dowlad goboleedyada. Ayadana waxaan rajeynaynaa insha Allah waan isla qaadan doonaa in bishan dhammaadkeeda lasoo hawshaas ay noo dhammaato.
Waayahay, waxaa tilmaantay in muddo 4 bilood ah ee xuquuqdii ay lahaayeen ciidanka stateka ay maqan tahay. Ma weydiiseen madaxda hay'adda bixinaysay lacagaha sababay u maqan yihiin lacagaha xuquuqda ciidamada booliska?
Wallaahi sababtu waa sabab farsamo oo Soomaalida dhexdeeda asaan kuu sheegay. Wax annaga dhinaceena ku saabsan maaha, wax annaga dhinaceena ku saabsan maaha. Marka muxuu ah iyadana way dhammaanaya oo hadda waxaan rajaynaynaa inay bishaan dhammaato. Dhammaan dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda iyo maamuladoodana xooggay wada saareen sidii loo heli lahay. Waana rajeynaya, aada ugu rajo weynaa in bishaan dhammaadkeeda ay helaan. Bishii afraad waaye hadda, 4ta bilood xuquuqdooda inay helaan waan rajaynaynaa, waana codsanaynaa in arrintaas nalala xaliyo. Oo runtii way adag tahay in askari xuquuq la'aan uu shaqeeyo marka.
Ciidamo ka hadlay baraha bulshada waxay sheegeen in ay ka tirsan yihiin booliska Hirshabelle, laga bilaabo maantana ay ku biireen maamulka Hiiraan State.
Arrintaas waa qodobka labaad oo shirkeena jaraa'id uu ku saabsan yahay. Walaal, ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed haddaan iraahdo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa la isku yihahdaa kan dowlad goboleedka iyo kan federaalka. Labadaba waa isku tababar, waa isku shaqo. Muxuu ahaa Waa isku saldhigyo, waa isku wax walba. Taliyahan saldhigga isla xukumo ciidanka booliiska halkan ku sugan, ciidanka booliiska Soomaaliya hadduu federaal yahay, haddii kii stateka dowlad goboleedka uu yahay. Xuquuqdaas unbaa kala duwanoo midna uu federaal ka helaa, midna uu stateka inuu ka helo ay tahay, oo hadda caalamka uu naga taageero. Waana la soo wada maray oo hadda ciidanka federaalka laftigeeda waxaa jirta xilli dowladaha caalamka ay naga taageeri jireen mushaaraadkooda ama xuquuqaadkooda, laakiin hadda dowladda Soomaaliya waxay awood u yeelatay inay la wareegto ciidankaas mushaaraadkooda siiso. Kuwana dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo dowlad goboleedyada oo annaga aan qaybta ka nahay waa rajeynaya ayaguna inay dhowaan qorshe iyo ay la muxuu ahaa xuquuqaadkooda inay bixiyaan ay la wareegi doonaan. Inkastoo dowlad goboleedyadii naga horreeyeyba aan weli aysan arrintaas la wareegin, laakiin hadda isku waxaan nahay isku qaanadaan nahay. Waxaan rajeynaya in hal mar ay wada dhacdo in booliiska Soomaaliya isku xuquuqna laga dhigo, dowlad goboleedyaduna ay la wareegaan xuquuqaadka ciidamada booliiska dowlad goboleedyada.
Hiiraan State ciidan ku wareegi maysa?
Ma jiro wax ciidanka booliiska Hirshabeelle ku saabsan ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan jooga ka baxay meeshan cid kale ku biira ma jirto. Booliiskuna saas uma shaqeeyo, ciidamaduna saas uma shaqeeyaan. Sida aad la socoto, magaalada Beledweyne waxaa ku sugan dhammaan ciidamadii amniga Soomaaliya ama ciidamada qaranka Soomaaliya sida loo yiraahdo, ciidanka booliiska ugu horeeya, ciidanka xoogga dalka, ciidanka nabad sugidda, ciidanka asluubta, intaba magaalada Beledweyne ku howlgalaan. Waa ciidan sharci ku dhisan, nidaam ku dhisan dowladeed, tababare iyo dhaqaalo fara badan iyo qarashaad lagu bixiyey, dastuuri ah. Marka ciidan sharci oo jiro inuu iska baxo meel kale uu ku biiro wax jira maaha. Waxaa waaye warar been abuura oo muxuu ahaa warbaahinta ay shalay isla dhex mareen, laakiin warkaas waa been, mana jiro. Qof askari oo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kan federaalkaba ka baxay oo meel kale ku biiro ma jiro.
Waayahay, Beledweyne waxaa ka howlgala ciidan state iyo mid federaal. Waxaa hadda xuquuqda ay ka maqan tahay ma kii stateka mise dhammaan waa ka wada maqan tahay macalaa kuwa federaalka?
Runtii waa su-aal fiican. Ciidanka federaalka waxaa mishaar ka siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka isteydadiisaan kuu sheegana weli isteedyadu lamaanay wareegin inay mishaaraadkooda bixiyaan, laakiin waxa bixiya dowladaha caalamka naga saaciido. Saan kuu sheegay, lacagta maqana taas waay. Insha Allah tanna inay hadda bishan dhammaataan aan rajaynaynaa, arrimaheeda ay soo dhammaadaan oo la siiyo. Wixii markaas ka dambeeyana dowlad goboleedyada waxaan la imaan doonaa qorshayaal ay la imaan doonaan aan lagula wareego xuquuqaadkooda iyo, laakiin waa wax Soomaali oo dhan nagala dhexeeya, wax anaga hadda noo gaara maaha.